Mid baa wuxuu yidhi waxaa la barkiciyey 300,000 oo qoys, maba yaqaanba tirada, xisaab u malayn maayo, xitaa iskuul uma tegay kaas. 370,000 baa lagu qiyaasaa magaaladan oo dhan guryaha ku yaalla, ayadoo dhan baa la barakiciyuu yidhi nin oday. Tirada ma yaqaan, xisaab ma yaqaan, dad buu soo hor istaagayaa, waa lagu dhibtooda nimankaas. Marka waxaan dhihi lahayn nimankaasi siyaasaddii way ku fashilmeen. Afar doorasho oo isku xigta, nin maalin kasta fashilmaya yaa rajo ku xiranaya? Aniga waxaan la yaabanahay dadka ay leeyihiin hala soo baxo. War anigu ninkii guulaysanaya waaba u soo baxayaaba, laakiin nin doorasho kasta taagan oo jugta ka daalay oo maaragtay cod helaya, laba cod helaya, saddex helaya, 10 helaya, 30 aan xagga u dhaafayn, ninka rajo ku xiraya oo bannaanbax uu ku baaqay u soo baxaya kee wooye? Shacabkan runtii way bislaadeen. Waa ujeedaa Maxamuud oo dibadda ka yimid ayaa Liido cirifkeedii businesskan ka samaystay. Laakiin nimankaas haddii la weydiin lahaa waagii doorashadu Xamar ka dhacaysay December, waxay yidhaahdeen Xamar qaraxyaa ka dhacaya, nabad maahan, Al-Shabaab baa joogta. Baashi waa dhacday. Hadda markii dowladdii haddana sii socotay, waxay taagan yihiin ajande. Gabar baa weydiisay Sheekh Shariif Daraad, waa ujeedeen, page-kaygaan soo dhigay, waa shiikhii dhammaa ogaada. Waxaa la weydiiyey, bal doorashadan aad maantoo dhan maalin kasta nagu yeeraysaan oo aad ku nadnaadeen oo idin madax martay, noo sheega doorashada nooceeda iyo wax aragtiin. Geesay dhugdhugteen, mid baa dhegta ugu sheegay, mid kalaa gacanta ka fiiqay, mid baa microfonka inta kusoo orday yidhi shirku waa noo xiran yahay. Gabadhii loogama jawaabin su-aashii wariyaha. Niman sidaas xitaa ugu fashilmaya meediya hortiis oo aan sheegi karin xitaa waxay raadinayaan ma yaqaanaan, ayay hadda waxay u jeesteen bannaanbax aan la aqoon goobta la isugu tegayo, bannaanbax aan la garanayn waddada loo marayo, waddada la soo marayo, bannaanbax aan la garanayn dadka ka qaybgelaya tiradooda si booliisku ugu diyaariya amnigii. Bannaanbax noocaasa ayaa wadaadkii wuxuu la soo istaagay fasax maba u baahnin ba annaga. Adduunka Maraykan meel iyo dowladaha hormaray markaad qabsanaysid lagumaba diidanaba, dastuurkaa ku siiyey, waaba fiican tahaba dastuurkaa siiyey, laakiin sheeg meeshaa ku qabanaysid si amnigeeda loo sugo, sheeg waddooyinkaad maraysid si amnigaada lagu sugo adiga laftaada. Intiiba waa diideen, bannaanbax iska furan oo fawda ayay ku dhawaaqeen. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa marka, bannaanbaxaas ha u soo bixinina kuwaas. Kuwaasi carruurtoodii waa aragteen ayagoo KFC fadhiya, ayagoo McDonald ku cunaya, maaragtay digaag ku cunaya, ayagoo baabuur raaxaysanaya oo dibadda iska jooga waad aragteen. Ninkii ilmihiisa keena ninkaasa lala bannaan baxo. Ninka keliya oo ilmihiisu joogaan dalkan waa Xasan Sheekh, marka laga reebo wasiiradan iyo asaga iyo carruurta madaxweynaha carruurtiisii baa ku aaminay dalkii, laakiin kuwaasi carruurtoodii waa ku aamini waayeen. Yaa waaye marka carruurta islaameed ee aan dadka lahayn, ee aan la garanayn, ee aan waalidka lahayn, ee cid ka naxda aysan jirin ee raggaas u soo baxaysa? Waxaa intaasi kaaga daran, nimankaasi dadka ay leeyihiin waa u hiilinaynaa oo shacabka ah, hal nin oo jiingad u gaday qof dhulka dowladda degganaa oo la yidhi dowladdii baa u baahanay ka bax, hal nin oo maalin u gurmaday haddaad ii sheegtaan, ninkaasi waa raacayna, annagaaba raacaynaba, ma jiro. Hal nin oo biyo siiyey, caagadaha biyaha ah oo caafiga dadkaas u geeyey hadduu jiro waa la sheegi karaa. Hal nin oo teendhooyin roobka ay ka xigsadaan siiyey waa la sheegi karaa. Ma jirto. Dadka marka inay danahooda iyo fursadaha uga faa'iidaystaan iyo danta uga faa'iidaystaan wax la aqbali kara maahan. Magaaladan annaga waa dad diaspora ma nihin, dibadda kamaana imaan, dalkan baan dhex joognay, cid kharibaysana laga yeeli maayo. Maalinka Axadda waa maalinkii madaxweynuhu ugu yeeray inay gogasha soo fadhiistaan, taasay ka cararayaan. Waa niman fulaye ah oo xitaa gogasha hadday yimaadaan Ilaan gabar bayba su'aal uga jawaabi waayeene, madaxweyne dhan maxay u sheegayaan? Ajenda ma wataan. Waa maalinka Axadda ee 10-ka bisha May, waa maalinka South West Stateka aad ogeydeen oo bil ka hor ciidamada dowladdu tageen, statekaasoo dhammaystiran 17 degmoo ka mid ah, maalinka dadkoodu doorasho u dareerayaan waay. Waxay rabaan taariikhdaas qormaysa inay wasaqeeyaan, ku wasaqeeyaan booliis baa xabad nagu riday, meel hebelaana la ka celiyey, meediyaha igu yeera, Facebook ay soo geliya. Waa sheekadaas. Intaasay rabaan inay ku wasaqeeyaan, gobashiina uga dhuntaan doorashada taariikhiga ah oo dowlad goboleedkii koowaad doorashooyin isku sidkan abid abid waay, doorashooyin isku sidkan oo xildhibaanadii dowlad goboleedka iyo golayaashii deegaanku hal mar la isla qabanayo. Taariikhdaasay rabaan inay mugdi geliyaan, taariikhdaasay rabaan inay wax kale ku asteeyaan. Waa niman kaamaradooda iyo isku wata. Nin maaragteen baadiyaha ordaya oo Burco iyo maaqan oo kaamara inta saa isku qabta jigjig Maxamed Dhagool iyo maaqan wax la yidhaah, ma aragteen baa umalaynaya. Ninka keligiis ordaayo oo kaamarada intuu isku qabto ordaayo saas ugu qabanaya, ninkaasoo kale waayo. Waa niman kaamarada isku haya, ordaaya, hadlaya ee arka madaxweynihii waana la soo weerara, hebelaa la barakiciye. Sawirada qaarkoodna ayagaaba sameeyaba. Nimankaas Maxamed Dhagoolayaasha dadoo ha u soo bixinina. Dhallinyaro yaa laydi duubsan. Dowladdu 12,000 oo guri, dadka dhulka dowladda ka kacay 7,000 oo qoys baa lagu qiyaas. 12,000 oo guri bay samaynaysaa oo lagu dhawaaqay in loo sameeyo dadkaas guryo ka fiican kuwii buushashka ahay ay deganaayeen, guryo ka fiican kuwii jiingadda kulaylka badnayd oo ay deganaayeen. Guryahaas xeebta Jasiira iyo meelo raaxaa looga dhisayaa. Hadday tahay kooska, dad baan u hiilinaynaa, dad uma hiilinayaane. Dadkaas problemkoodii waa la xalliyey. Wixii intaas dhaafsiisan, ciddii qashqashaad amni darro lagu arko gacantaa la qabanayaa, waa la iska celinayaa. Sheekh Shariif ma damaanad qaadi karo, oo Xasan Cali Khayre aan damaanad qaadi karin, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan damaanad qaadi karin, oo Roobland damaanad qaadi karin, oo kuwa kaleoo la socdaan damaanad qaadi karin. Dadkaasi dhibka dhib hadday geystaan, hadday business jebiyaan, hadday baabuur jebiyaan, haddii Al-Shabaab ku soo dhuunto, haddii kooxa burcadii ku soo dhuuntaan, ma damaanad qaadi karaan. Ha isku soo raacin, maalin fawdo waaye maalinkaas. Marka nimankaas mashruucoodu waa maalin fawdo. Intaas baan u gudbinaynaa fariintaas yartaa shacabkeenna. Mar kale waan hambalyaynaynaa Maxamuud, guulaysaan ku leenahay, nin geesi aa tahay. Dhulkaana nalal fiican baa lagu horta waa buuxsami doontaa dhankaan oo dhan. Hadda caawa wixii ka dambeeya meeshaan waa la qabsan doonaa dhulkaan, oo dad baa imaan doona business la raadinaya. Waa soo waasicisay meeshaana, meeshii Talyaanigu uu ku raaxaysan jira waay. Meel fiican baa doorata. Dhulkii baadiyaha iyo maada dooran iyo duurka ahaa, xeebtii raaxada dooratay, Liido, Badweynta Hindiya daris kula ah, macaamiil fiicanna waad helaysaa. Annaga naftirkeennu maaragtay meelahaan u baahannaha jirto, baashi yartaa oo dhacayso tarkiiska iyo focuska u baahnay taasi aniga Cali Xoosh waa ku laalaaban doonaa saa u malaynaya. Aad iyo aad baa umahadsantihin.